Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kasta ood naga dheehanaysaan, daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Waa barnaamij gaara oo ku saabsan sharikad dhinaca lacagaha ah oo amaba dhinaca maalgelinta oo lagu magacaabo Gold Star Life. Waa sharikad ka diiwaan gashan si sharciyeysan guud ahaanba hay-adaha ku shaqada leh. Waxaa la asaasay 2019-kii. Aqoon-yahan aad dhaqaalaha ugu xeel dheer oo lagu magacaabo Mudane Maxamed Cali Maxamed Qotonsey ayaa ka ah maamulo guud. Waxa uu ku sugan yahay waddanka Jarmalka iminka. Waxaan fursad u helay inaan la sheekaysto marka hore oo aan wax ka weydiiyo guud ahaanba arrimaha sharikadda Gold Star Life. Daawadayaashiinuna meel kastood ka dheehanaysaan aad telefoonka shaashadda ku yaalla iyo weliba Viberka aad soo hadli kartaan oo aad Maxamed Cali Maxamed su'aala ka weydii kartaan, su'aal kasta iyo qayb kastoy tahaba oo ku saabsan sharikadda Gold Star Life. Laakiin marka hore waxaan soo dhoweynayaa Mudane Maxamed Cali Maxamed Qotonsey oo ah maamulaha guud ee sharikadda ee Gold Star Life. Maxamed, waa ku soo dhoweynayaa adigoo ku jira Skype-ka waddanka Jarmalka.
Aad baad u mahadsan tahay, Master Cagmadhige. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay intaanan guda gelin su'aalaha, maadaama caawa ay tahay habeen uu bilaabanaya sanadka cusub ee 2021-ka uuna dhammaanayo 2020-ka. Sidaan ogsoonahay, 2020-ka wuxuu ahaa sanad aad iyo aad waddamo fara badan iyo dad fara badan ba cariiri ay dareemayeen. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dhammaan dadkay daawanaya, ayaga iyo qoyskoodaba, in sanadkan bilaabanaya caawa 2021-ka un Ilaahay uga dhigo kii ay ku iloobi lahaayeen culays walba iyo cariiri walba ay dareemeen sanadkii lasoo dhaafay.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waa arrin guud, waana ku mahadsan tahay. Bal wax nooga sheeg guud ahaanba aasaaska sharikadda Gold Star Life. Maxaa dhaliyey fikirkan in la aasaaso 2019-kii oo ay kugu dhalato fikraddaasi, Maxamed?
Shirkadda horta waxaa la aasaasay, sidaa sheegtay, 2019-ka. Waxaanu ka diiwaan gelinay dalka Zambia. Sidoo kaleeto isla 2019-ka waxaanu ka diiwaan gelinay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaanu xafiis ku lahayn. Shirkaddan waxay ka timid fikir markaasi ay dadka reer galbeedka ama dadka adduun weynaha waddamada horu maray ay isticmaalaan kuna dhaqmaan. Shirkaddu waxay ka shaqaysaa waa prop trading company, micnaheedu uu yahay dadka madaxyaweynta ama hantiilayaasha ama bilyaneerada ama milyaneerada ah lacagtooda waxaa jiro shirkado ugu shaqeeya, sida waxaa jira institutiono kala duwan oo ugu shaqeeya lacagtooda, sida hedge fundska oo maanta uu qof walba yaqaano oo dhaqaalaha wax ka yaqaana hedge fundska. Marka prop trading company baa dib u timid. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo la aas-aasay ama fikirkan u yimaadee 2008-dii, kadib markii uu dhacay dhaqaale xumadii bangiyada caalamka ku dhaceen, oo markaasi laysla gartay in prop trading company shirkadahaas, maadaama ay shaqaalo lahaayeen, shaqaalahooduna ay xafiis imaanayeen. Marka waad dareemi kartaa 10 ama 20 qof oo hal meel ka wada shaqaynaya, kana shaqaynaya suuq online ah, in ay mar walba u badan yihiin dad isku fikir noqonaya, isku go'aan qaadanaya, isku jiha lacagtii u qaadanaya, kadibnana laga yaabo in lacagtaasi hal mar ay wada khasaaraan ama hal mar ay wada faa'iidaan. Marka markay taasi ay dhacday ayaa waxaa timid fikirka ahaa: maxaa diidaya in meesha aan shaqaalaha isugu yeeri lahayn in aynu samayno dadka retail traderka ama dadka aqoonta xirfadda suuqa forexiska u leh inaan akoomo inta u dhiibno, system aan u samayno oo aan iraahno intaasi intaas baa lumin kartaa, haddii aad bishii faa'iido intaasa samaysidna? Tusaale ahaan annagu waa 5%. Haddaad 5% bishii samaysid, adiguna 50% baa leedahay, investoraduna waxay leeyihiin 50%. Sidaas ayaa nagu dhalisay in aan yacni soo gaarsiino waddankii ama dadkii Soomaaliyeed oo maanta ay gaarayaan dad 30,000 oo qofood, dadka xirfadda suuqan ka shaqaysta oo lacag ay leeyihiin ayaga uga shaqaysto. Marka ujeedkeenu waxay tahay keliya in aanu joojino lacagta laga soo saarayo waddankii, in aanu Hor istaagno lacagta waddanka inta laga soo saaro suuqa caalamiga ama online-ka la geliyo, maadaama ay dhacday intii haddeertaa suuqa dadka ay ku jireen 99% lacagtii waddankii laga soo saaray aysan dib ugu laaban, in aanu badbaadadaas aan fikirkaas soo qaadno, waddankiina soo gaarsiino.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo, dad badan ayaa barnaamijkan daawanaya, dad badan ayaa shaki qabay oo horay ugu khasaaray sharikadaha qaar, sida la og yahay ama warbaahinta caalamka aanu ka dhehanay. Adinku Gold Star ahaan Life, marka la fiiriyo shirkadda Gold Star Life, maxaa laydinku aamini karaa oo aad u sheegi kartaa bulshada adigoo Maxamed ah?
Horta aaminaadu ma ahan shay markaasi qof la siin karo oo yacni inta la siiyo la dhihi karo wari aamin. Aaminaadu sideeda ahaan waa wax la kasbado, waa wax qofka laga kasbado uu arko, iyadoo markaasi la tixgelinayo taariikhda qofka ama waxaasi ay lahaayeen iyo waqti xaadirkan waxa ay ku mashquulsan yihiin. Sababtayna lagu aamini karo balse ama ay nagu aamineen dadka haddeertaan memberka ka ah shirkadda, sababahay nagu aamineen waxaa ka mid ah in annagoo 2019-kii xafiis ku lahayn Soomaaliya, 2019-kii suuqan ku jirnay, diidnay in aan hanti dadweyne qabanno, maadaama hanti dadweyne markaad qabatid ood online kaga shaqaynaysid riskigeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay aad iyo aad u weyn tahay, maadaama aynaan waagaas haysanin xitaa system qofka xadidaya haddii hantida dadweyne uu ku shaqaynaya, xitaa xadidaya inta uu khasaarin karo, oo yacni ay ahayd lacagta soo aruuri, ku shaqeeya ama khasaar. Marka taasi waa mid in aan waagaas diidnay. Wax walibana haddeertaan waxaan filayaa inay dadku YouTube-ka ka daawan karaan taariikhdeeni 2019-kii inaan suuqan ku jirnay, inaan xafiis ku lahayn. Sidoo kaleeto waxay nagu aamini karaan dad gaaraya haddeertaan 1500 oo qof baa communitygeena ka mid ah. Dadkaas waxaa ku jira dad aad iyo aad u tiro badan oo akoonadii aan u dhiibnay furtayna. Waxaa sidoo kaleeto ku jira dad aad iyo aad u tiro badan oo iyaguna faa'iido sameeyey, faa'iidadoodiina aan u dirnay qaatayna. Sidoo kaleeto aaminaadda markii la yidhaahdo, maadaama anagu dadka aan raadinayna ay tahayba dadka aqoonta suuqan u leh, dadka aqoonta suuqan u leh, xirfadda aqoonta suuqan leh, kana shaqaysta, maadaama dadkaas aan raadinayno, dadkaas way ogsoon yihiin iyaguba in suuqan lacagtooda riski ay ku jirto. Annagu marka sababtay nagu aaminayaan waxay tahay riskigaas baan ka badbaadinaynaaba, riskigaas ayaanu ka badbaadinaynaa. Sidoo kaleeto waxay arki karaan gruubyada aan leenahay communityga, lacagaha aan bixinay way arki karaan, waxay arki karaan akoonada aan furnay, way arki karaan dadka ku jira ayaa sidoo kaleeto feedbackooda ayay arki karaan.
Waa hagaag. Marka anigoo kale ama shaksi kale oon waxba haysan uu doonayo Gold Star Life inuu xiriir la sameeyo, dabcan qoraaladiina waan arkay, waxaa ku yaala lacago ilaa 50 kuna ilaa 25 kuna. Dhinaca kale qofka culays ma jirayaa tirahaan lacagahaas? Bal sharax qaabka qofka uu heli karo iyo siduu ugu meel marayo.
Okay, waa su-aal aad wanaagsan. Waxaanu haynaa waa laba qaybood baan u kala saarnay, laba system oo yacni laakiin hal mid ah, mid 50,000 ah iyo mid 25,000 ah. Lacagta marka investorada system ay leeyihiin bay ku jirtaa. Qofka naga soo dalbado akoonkii baan u dhiibaynaa, asagu waa uu ku shaqayn karaa oo keliya. So waxaa qofka looga baahan yahay inuu aqoonta suuqa uu leeyahay, uu xirfad la yahay, suuqan ka shaqaysta. Annagu maadaama aqoon aynaan barin dadka, waa inuu qofka aqoonti leeyahay. Sidoo kaleeto waa inuu qofka haystaa passport ama documenti. Sidoo kaleeto waa inuu qofka haystaa proof address, oo dadka inta badan Soomaaliya jooga haddeertaan ay isticmaalaan. Annagu markay akoonada naga furanayaan waxay isticmaalaan swift code iyo bank statement, bangiyada, local bangiyada ayay isticmaalaan. Sidoo kaleeto lacag khidmad ah oo ay service ah oo laga qaado oo aanu ku bixino lacagta shaqaalaha aan ku bixino, sidoo kaleeto aan ku bixino serviceka ama systemka aan kiraysanay, maadaama heshiiska uusan ka dhexaynin ama lacagta aysan lahayn shirkadda Gold Star Life, ay leeyihiin investoro, annaguna aan investorada u dhexayno iyo dadkii. Marka qofka tusaale ahaan $50,000 qofka wax itixaana lagama qaadayo. Way jiraan shirkada itixaamo ka qaada, itixaan intay ka qaadaan laga yaaba itixaankii hadduu ku dhaca lacagtiisa aan loo soo celin. Annagu.
Imtixaanka ma qaadna, akoonkii baan toos ugu dhiibaynaa. Sababta aan saas u samaynayna waxay tahay, waxaan ogsoonahay emotionka bini aadamka suuqan, in haddii loogu sii daro cadaadis in uu ku jiro imtixaan, waxaan aaminsannahay inuusan imtixaankaas ku guulaysanin, lacagtiina ay ka gubanayso. So marka qofkii inaan akoonkii si toos inta ugu dhibno, aan ku xirno weliba dad caawiyo aqoon oo maadaama haddeertaan Soomaalidu ayagu laftirkooda ay is caawiyaan, suuqa iska caawiyaan. Intaas ayaa qofkii looga baahan yahay, wuxuuna kusoo biiri karaa communitygeena Telegramka oo Gold Star Life ah.
Wagaag, marka la fiiriyo guud ahaanba dad badan baana daawanaya, telefonaduna waa ay ku jiraan. Intaanan telefonka uga horreeya ama Viberka uga horreeya aanan u gelin, hal su-aal oo deg dega: dadka waxhaysta iyo kuwa aan waxaysan, jeebkooda uu maran yahay, isku si miyay Gold Star Life usoo dhaweynaysaa?
Annagu ma jirto wax aan dadka ku kala xaqirayna ama dadka way noo siman yihiin. Hadday noqoto inuu qofka, waxaa dhici karta qofka inuusan aqoon lahayn uu noogu yiraahdo aqoon baan leeyahay. Yani ma xaqirayno, yani equal chance baan siinaynaa dadkii. Waan dareensannahay in maanta bulshadii Soomaaliyeed ay ama dadkii xaaladan 2020-ka weliba markii lasii eego in dhaqaale xumo uu jiro. Sidaas daraaddeed baaba keentay in aan keenna system qof walba oo suuqan ka shaqaysta, hadda ka shaqaysta, uu awood u leeyahay inuu heli karo ama awoodi karo.
Wagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dadka qaar laymanka ku jiri kara inaan la sheekaysano oo ay su-aal ku weydiiyaan biidnillahi kariim. Qofka ugu horeeya ayaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaagii, halkaad joogteed?
Walaal, Xaliimo Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaan ku jiraa qoladan Gold Star. Horta really waa aad bay u fiican yihiin, waa xaqiiqatan. Anaa ku jira, anaa profit kala baxay ayaga laftirkooda oo anaa trader ah, waan kala baxay profit, way isoo gaadhay, wayna ila fiican yihiin, dadkaygana waan ku boorinayaa.
Adiga xaggee joogtaa, walaal?
Anigu waxaan joogaa UK, walaal.
Markii hore sideed ku ogaatay intaadan gelin?
Communityga waxaa iisoo sheegay traderka aan isla nahay, ayagaan search gareeyey, ayagaan su-aala weydiiyey, kabacdina waan galay, dibna waan ka bartay dadkii iyo maaragtay markii aan se ila dhaqmeen dhaqankooda iyo dee businesska laftigiisaaba iska ahayna qaadatid riskiga. Markii hore waa galay, kadibna maasha Allah ilahi waa igu guuleeyey, profitna waan ka helay, waana iisoo direen.
Aad iyo aad, Maxamed.
Aad bayna u mahadsan yihiin, laakiin su-aashaan rabaa waxay tahay.
Haa, Xaliima, haye.
Maxay tahay sababta keenaysa inay ka baajiyeen akoonada brokerada lacagta qaadanayay dadka Soomaaliyeed? Maxaa danta ugu jirta ay tahay?
Inay ka baajiyaan? Maxamed, su-aashaas waad maqashay?
Yes, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Macnaha maxaa faa'iidada idinkugu jirtaa, maxay tahay ku tiri inay arrimahaasi aanay meesha soo gelin, qoladii horena ay samayn jirtay?
Xaqiiqdii horta waxaa jiro wax waliba waxay leeyihiin sababo ama wax kugu kalifaya inay samayso. Annagu shaksi ahaanteena ka Gold Star Life ahaan, wax annaga shaksi ahaanteena dee waa business, waa tan koowaad. Tan labaad, bulshada waxa ugu jira waxay tahay, haddii aynu joojinno lacagta waddankii laga soo saarayo oo halkaas aan hakad ku samayna, haddaynan joojin karin xitaa aynu yareenno, waxaa dadkii u sahlaynaa in uusan sicir barar ku dhicin. Ko waxaan dadkii u sahlaynaa in lacagta, waxaa jirta adduunka buying power wax la yidhahda buying power, lacagtan wax ay goyso qiimaheeda. Yani adduweynaha marka waxaa ka jirta tusaalehaan 100-kii dollar oo kaleeto sanad kadib waxaa laga yaabaa in awooddii kale iibsiga $2 uu dhimo, yacni ayadoo shaygii uu qofka iibsanayay uu yahay qalinkan awil horena 80 senti joogay, in maanta sanad kadib 90 senti uu yimaado. Macnaheedu ma aha qalinkii baa wanaagsanaaday ee micnuhu waxay tahay wixii aa ku iibsanayay oo lacagta ahayd baa awooddii ay wax ku iibinaysay yaraatay. So maadaama waddankeenu sidoo kaleeto uusan lahayn export uu sameeyo oo waddanka import keliya ay jirto, taas macnaheeda waxay tahay haddaba lacagta dadkii waddankii way ka soo saaraan oo yani waxbay kusoo iibsadaan, oo ma jiro marka export lacag waddankii gelinaya. Exportka keliya waddanka lacagta geliya waxay tahay, xaqiiqda markaan ka hadlo, kan ugu weyn waa xawaaladaha ama dadka diasporada ah ee adduun weynaha joogo. Dadka diasporada markay lacag diraan.
Macnaheedu waxay tahay Soomaaliya wax dhoofisay, maxaa yeele lacag baa waddankii galayso.
Aad iyo aad.
Qofka diasporadu marka wuxuu caawiyey ma ahan qofka faamilkiisa keliya, waddankii oo dhan buu caawiyey, oo waxay la dhigan tahay in qof Soomaaliya jooga saacadihii ama uu ku shaqayn lahaa iibiyey ama alaab uu waddankii ka soo saaray. Marka muhiimaddeena ugu weyn waxay tahay, maadaama uusan jirin awood weyn oo central banki oo lacagihii kala maamusha sida adduun weynaha, awood weyn uusan lahayn central bankiga Soomaaliya, oo yani waddan soo kabanaya uu yahay, chance-ka keliya haystaana ay tahay xawaalad waddankii lacag gelisa oo lacag aan kaloo la geliye aysan jirin. Haddii lacagtii oo dhan laga soo wada saaro, waad dareemaysaa waxaa dhacday 2020-kii bishii Abriil ilaa iyo bishii toddobaad. Xaqiiq dhacday oo Soomaaliya ka dhacday oo qof walba oo Soomaaliya jooga uu og yahay wey. Waxaa dhacday in dadkii ay waayeen cash ay wax ku kala iibsadaan, in banki A banki B markuu wax ka iibsanayo, banki A customer ah, banki B customer ah markuu wax ka iibsanayo, in ay awood u waayeen in cashki ay ka soo saaraan si ay bankiga qofkay wax ka iibsanayaan ay uga iibsadaan, in dadkii lagu qasbay in bankigaas uu wax ka furto si laysugu diri karo. Taasina waxaa keentay lacagtii tirada badneed oo laga soo saaray waddankii.
Aad iyo aad.
Taasi waa midda koowaad.
Telefoon kalaa ku jira mase? Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha walaal, ha codka kor u qaad, magacaaga walaal.
Walaal, magacayga waa Sharmaako Bare, waxaan joogaa Kenya, kaasoo wacaya.
Sharmaako Bare, soo dhawow. Su-aasha aad Maxamed weydiinaysid, guddoomiyaha shirkadda Gold Star Life.
Waxaan weydiinayaa shirkaddan, maxaa kalsooni miyaad haysaan idinka? Maxaa laidinku aamini karaya?
Waa su-aal fiican, Maxamed. Sharmaake, Nairobi, Kenya, maxaa laydinku aamini karaa buu kuleeyahay.
Waa su-aal aad aad iyo aad u wanaagsan, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan filayaa su-aal taas u dhigmatay in Master Cagmadhiga hadday uu asaguna i weydiiyey. Kalsoonidii horta waa wax laga soo shaqeeya ama wax uu qofka u arko. Ani waxaan dadka kula taliyaa intuusan qofka kusoo biirinba, bal inuu communitygeena marka hore kusoo biiro, inuu communityga keliya ka mid noqdo si indhihiisa ay wax u arkaan. Sidoo kaleeto waxaanu qabanaa Zoom meetingno ama meetingno habeen walba aan dadka u qabanno. Marka qof intuusan nagu soo biirin waa qof markaasi nala soo socday muddo, na eeg eegayey sida aan u shaqaynayno iyo sida feedbacka dadka ay naga bixinayaan ay tahay. Sidoo kaleeto waxyaabahan lagu aamini karo waxaa ka mid ah in qofku uu dareemi karo 2019-kii haddii ay suuqan ku jireen dadkan xafiisna ku lahaayeen magaalada Muqdisho, aysan ayagoo awood u leh inay milyamaad aruuriyaan aysan aruurin. Maanta ayadoo target customerka uu ka yaryahay kii hore, ma waxay isku dayi karaan in target customerkan ka yar ayagoo chance-kaas kala haystay ee kan dhacaan? Waa maya. So marka communityga kusoo bir baan kugula talin lahaa, kadibna systemka ayaa aamini doontaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Qof kale ayaa jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Ha walaal, waa hagaag, wuu ka go'ay Maxamed qofkaas. Maxamed, intuu qofka kale imanayo waa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Walaal, lacag ma dhigaa rabe.
Ha, cagmadhiga waa walaal, magacaaga?
Walaal, Faadumaa la yidhaahdaa walaal, adaan ku rabay si qaas arrin ku weydiiyo.
Barnaamijka ma daawanaysaa? May la xiriirtaa walaal?
Aa walaal.
Ha, su-aasha maxay tahay walaal?
Walaal, adaan gaar kuu rabay inaan kuu weydiiyo.
Ha, taas waxa weeye marka hawada laga baxo kusoo laabo haddii Alla ka dhigo. Aad baadna umahadsantaha walaal. Waa hagaag, line kale ayaan gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Naasir baa la yidhaha, Naasir Xasan Kabare, waxaan joogaa Sweden.
Haye Naasir.
Waxaan doonaya bal barnaamijkan ayaan doonayaa runtii aan la kulmay iminka, markaa waan arkayaa. Marka aniga waxaan doonayaa bal ma lacag baa la dhigtaa oo lacagta intee ugu yar baa la dhigan karaa?
Waa su-aal fiican, Maxamed. Saaxiibkeen Naasir oo jooga Sweden, ma lacag miyaa la dhigan karaa buu ku yidhi. Xaalkaa waa sidee?
Intee la dhigan karaa? Intee ugu yar la dhigan karaa?
Iyo haddii la dhigan karo in misuu kuleeyahay? Nin lacag haystuu egyahay. Aad iyo aad.
Maya, anagu shirkadda Gold Star Life waxaa mamnuuc ka ah inay hanti dadweyne ay qabato. Hanti dadweyne ma qabano. Waxaan contract ama heshiis kula jirnaa dad investoro waaweyn oo ay markaasi dadka xirfadda forexiska leh keliya aan u raadino si ay akoonadaas ugu shaqeeyaan, faa'iida qaybsina uu yimaado, laakiin hanti dadweyne ma qabano.
Hanti dadweyne ma qabataan oo Intaan kuu dhiibto 10,000 ama 20,000 sida Naasir oo kale ee lagu shaqayn maayo, taa shaqa kuma lihdin?
May, wax hanti dadweyneha ma qabano. Maxaa yeele hanti dadweyne waa mamnuuc. Hanti dadweyne intaad qabatid onlineka kagama shaqayn kartid. Inaad hanti dadweyne qabad qofku uu qabto wuxuu u baahan yahay dukumentiyo aad u tiro badan. Waa inuu qofku haystaa banki license, haystaa banki license asagoo haysto, haddana waa inuu insurance sii leeyahay haddii wax dhacaan lacagtaas daberi karto. Marka anagu wax hanti dadweynaha ma qaban.
Aad iyo aad. Naasir, waxaan filayaa inaad maqashay adoo Sweden jooga jawaabta Maxamed, haddii weli linekaa ku jirtid.
Aad mahadsantahay, waan fahmay Maxamed, aad baad mahadsantahay. Axmed aad baan ku salaamaya.
Aad adigana ku salaamaya walaal, aad baad umahadsantaha. Lineka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Wacalaykum salaam.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga halkaa joogto walaal?
Leicester ayaan joogaa, Cumar Axmed ayaa la yidhahaa.
Ha walaal, soo dhowow. Su-aal baad qabtaa baan filaya, soo maha?
Si fiican, haa.
Bal haye, su-aashaada soo gudbi, Maxamed oo ku maqlayaa.
Waxaan weydiinayaa walaalkay communityga sida loogu soo biiro ama habka ugu sahlan oo aan ugu soo biiri karo communityga, si aan wax badan uga ogaado Gold Star Life.
Aad baad umahadsantaha Maxamed. Qaabka iyo sida ugu sahlan ee mujtamacaas ama bulshadaas ama communitygaas xaggiina loogu soo biiri karo ayuu doonayaa saaxiibkeen.
Waxaad ugu soo biiri kartaa, waxaad booqan kartaa marka koowaad websitekeena goldstarlife.com, goldstarlife.com, aan filay sida shaashada ay ugu qoran tahay inaad ka arki kartid. Kadibnana markaad scroll ku samaysid oo hoos tagtid, waxaad arkaysaa join Telegram. Waad click baad samaynaysaa, waad soo raacaysaa.
Waa ku biiridda, waa ku biiridday ka dhigan tahay.
kadibnana
Aad iyo aad. Waxaan filayaa inaad dhegaysatay, inaad booqatid magaca uu kuu sheegay, Gold Star Life Telegram, kadibna join markaad aragtid waa ku biir, sidaa ayuu u jeedaa, halkaabaad sii gujin, kadibna saasaad u soconaysaa, waad dhex gelaysaa, kadibna faahfaahinta barnaamijkuna dabcan Universal dhowr jeer buu ka baxayaa iyo meelo badan. Aad baad u mahadsanta adoo jooga Leicester, waa kuu mahad celinaya. Weli telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka tooska ee ku saabsan Gold Star Life oo uu ku jiro Skype-ka maamulaheeda guud Maxamed Cali Maxamed Qotonsey. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kuma?
Ha, waa kuma adiga?
Waa aniga.
Yaa walaal?
Cabdisalaam baa dhahaa.
Cabdisalaan, soo dhowow. Cagmadhiga waay, barnaamijka ma fiirsanaysaa?
Ha, waa fiirsanayaaye.
Ha, su-aashaada.
May, waa kugu soo celinaya wax yar.
Haya, nagu soo celi, soo tasho, soo tasho. Su-aashii ayuu soo badinayaa Maxamedow sidaan qiyaasayo, marka uu nagu soo laabanaya. Daawadayaal, aad umahadsantihin. Laynka kale ee telefoonka waa hagaag, weli telefishinka caalamiga ee Universal. Maxamedow, waxaa jirta dad badani inay qabaan markay maqlaan sharikad lacageed in laleeyahay lacagtiina soo dhigta, sidii hadda uuna weydiinayay Naasir oo jooga Sweden. Haddii dadku aanay wax lacaga dhiganaynin, laakiin dadka suuqa ku jira ay yihiin, aqoon dad leh ayaad u baahan tihiin. Kadib account baad u furaysaan. Accountkaasi ma wuxuu leeyahay limit xagga lacagta ah mase eber baa laga bilaabaya?
Akoonkan u furayno dadka waa labada akoono, midka 50,000 iyo midka 25,000. Marka traderka ama qofka markaasi xirfadlaha suuqan ka shaqaysta wuxuu awood u leeyahay akoonka markaan u furno baasaboorkiisii, documentigiisii iyo servicekii, wixii o dhan uu dhammaystiro oo kadibnana akoonkaan u dhibno, chance u helayaa inuu akoonkaas ku shaqaysto. Faa'iidada uu sameeyo 50% asagaa lahaa iyo 50 annagaa lahaanayno. Sidoo kaleeto wuxuu chance u helayaa dadka aqoontooda ay sii sarayso, waxay chance u helayaa in akoonkii loo sii yaadiyo.
Aad baad umahadsantaha. Line kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magaca walaal waxaa la yidhahdaa Doctor Maxamed Cabdinuur, waxaana kaala soo hadlayaa Boosaaso.
Soo dhawow, soo dhawow, magaalo bucshareedda. Su-aashaada soo gudbi, doctore.
Waa idin salaamay walaal dhammaantiin, adigii Cagmadhiga iyo Mas-uulka kale meesha ku casuuman, waa idin salaamay.
Maxamed. Si fiican, mid lamidaan kuusoo gudbinayna walaal.
Walaal, waa dhowahay. Waxa kan la yidhahdaa barnaamijkan hadda aad ka hadlaysaan aniga waa ku jiraa, ma garatay?
Waa gartay iminka.
Halo.
Ha, waad ku jirtaa doctore, waad ku jirtaa, waa ku jiraa baa tiri.
Ha, waa ku jiraa. Waxa kan la yidhahdaa akoonka 50,000-na dadka haysta baan kamid ahay, ma garata?
Maasha Allah, si fiican.
Waxa kala yidhaahdaa oo qof macnaha experience oo suuqaan in badan ku jirayna waanahay, oo wax kala yidhahdaa oo shirkadahan kale hadda oo iyaguna saan oo kale u shaqeeya way jiraan, waa wax caalamka ka jira, ma garata?
Si wanaagsan.
Barnaamij hadda waxaa jira ay Soomaalidu aada ugu jidho oo la yidhaahdaa FTMO, waa soo galay isaga laftigiisa oo waa kasoo qayb qaatay barnaamijkan. Hadda waa ku jiraayo akoonka 50-ka dadka haysta waan kamid ahay, ma garat?
Aad iyo aad. Marka adoo ku jira
Runaantii waxa kala yidhaahdaa oo dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee suuqan ka shaqaysta oo magaranaysaa aadka loogu dayndaabiyey oo magaranaysaa lacagihii o dhan lagaga qaatay, waxaan odhan lahaa barnaamijkan kusoo biira, waxyaalo badanna waa usoo waynaya, ma garata?
Aad iyo aad. Maxaa kamid a kow iyo laba haddaad dhihi kartid?
Kow iyo laba waxa weeye horta barnaamijyadan kale suuqan dadka ka shaqeysta horta waxaa lagu xisaabtamaa waxa la dhaho lot size baa lagu xisaabtamaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Lot sizeka marka akoonkan laba waxyaalood ba chance buu kuu siinayaa. Akoomada kale shirkadaha kalena wuu kaga duwan yahay. Akoomada hadda shirkadaha kale FTMO ga dadka ay dhahaan wax kala yihahdaa waa labadooda waa lacag oo marka hore lacag baa isku diiwaangelinaysaa. Lacag ahaan lacagta isku diiwaangelinaysa horta wuu ka raqiisan yahay, ma garat? Teeda kale kaas waxaa la maraa waxa la dhaho challenge oo weliba laba step baa la maraayo. Step one markaa ka gudubtid, haddana step two. Waxa kala yihahdaa suuqan waxa loogu shaqaysto waa aqoon. Aqoontii adigoo la labaad waxaa laga yaabaa inaad labadaas challenge ba aad ku failgaroodid baa laga yaaba, sababtoo ah waxa weeye cabsi iyo welwel macnaha ah. Waxay leeyihiin waxa la dhaho daily loss, oo macnaha haddaad target ah loss aad geshid ama khasaare aad geshid, waxaa jira maalintii ah lagaa xirayo akoonka uu kaa xirmayo iyo 10-kii beri khasaare haddaad gaadhid lagaa xirayo. Khasaaruhu waa ninka la yihahdaa dee qof ganacsi ku jira ama wax sarifaya waa garan ka dhaa lacag isbedelaysa oo marna ka haysa inflationkeeda, marna hoos u dhacaysa baa ku jidhaa. Ideadaada way khaldami kartaa. Marka emotion baa ku qaadi kara adoo ninka la yihahdo wax kasta kuu saxsan yihiin baa khasaare ku geli karaa. Way ku dhacdaa, dhalinyaro badan baa ku jidha oo ay ku dhacday oo ku khasaaray. Laakiin akoonkan waxa weeye daily losska horta ma lahan, oo wax kaliya wax maalintii haddaa xisaabtid daily loss ma lahan, challenge maba lahan, oo ninka la yihahdaa lagu dhahayo maanta imtixaankaas gal kadib baa akoonka lagu dhiibaya. Akoonkii run aa lagu dhiibayaa in la yaqaano targeta baad leedahay. Waxa kala yihahdaa targetkaaga haddaad adoo aqoontaada aqoon la-aan ku haysto dee aad gaadhidna dee akoonka waa iska kaa xiraya. Haddii kale emotion kale oo ku qaadayo oo aad dhahaysid maanta targetkaasaan iska ilaalinayaayo, waxa laga yaabaa adoo lacag minus ku jira inaad isku jidhid adugu adoo lacagtaa laga yaaba inay dhowr kun ka faa'iidi lahayd haddaa xoogaa kusii jiri lahayd.
Waa hagaag. Ugu dambaystii
Marka siyaabaha kaga duwan yahay dhalinyarada, marka waxaan oran lahaa Soomaaliyeed, faa'iidada kale uu leeyahay waxa weeye suuqa marka hadda adiga aad $1000 haysatid iyo wax yaraale walaal waa kugu dheereeyay $1000 hadda haddaa haysto qofka heli kara oo Soomaaliga uu iska yaryahayga wax walba lot baa ku xisaabtamaysaa maanta o dhan suuqa wax kama samayn kadib. Marka intaasaan oran lahaa marka.
Ugu dambaystii adoon bixin, intaadan bixin.
Ay maaragtay soo hortageen insha Allah marka.
Waa hagaag, intii aadan naga tegin.
Waxaan keliya aan mas-uulka weydiinaya.
Ha, su-aal, ha, waa kaa taa baan ku weydiin rabay. Maxaad weydiin?
Akoomadayna hadda 50 baa ugu sarreeya. Male ma soo wadaan ama ma jiraa barnaamij kale oo 100 ah, magaranaysaa, kan ka sarreeyo kale oo aad soo wadaan ma jira oo maaragtay si ka lood fiican insha Allah?
Waa su-aal fiican. Maxamed waa nin ka tirsan communityga, 50,000 la waaye. Ma la kordhinayaa buu kuleeyahay, ma soo wadaan in xaalka kor loo qaado? Weli waxaan ku jiraa meesha dhexe. Arrintaa ka hor.
Wow, maasha Allah. Marka ugu horeysa horta waan uga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijkan uu kasoo qayb qaatay. Yani aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana filayaa dadka community kulley Zoomkiina uu kasoo qayb galo doctorka. Marka aad baa umahadsan tahay marka hore. Waana su-aal wanaagsan. Anagu marka ugu horeysa qofka markuu cusub yahay waxa keliya oo ugu badan oo aan u dhiibi karno waa 50,000, laakiinse asaga gacantiisa ayay ku xiran tahay iyo aqoontiisa in lacagtaas loo badiyo. Tusaale, haddii 50,000 aan intaa u dhiibno 10% uu koriyo, 10-kaas percentage uu koriyey uusan la bixin, waxa ay investorada akoonkiisa uga dhigayaan 100,000. Haddii marka 100,000 isagoo jooga haddana mar kale uu 10 koriyo, 10-kaasuu koriyeyna haddana uusan la bixin mar kale, haddana waxaa looga dhigaya 200,000. 200,000 markii looga dhiga, haddii uu 10 kale koriyo, 1 milyan baa looga dhigaya. Balse waa inuusan la bixin lacagtaas. Waxa uu haystaa chance kale. Haddii uu 10% ku daayo, wixii ka badan wuu la bixi karaa. Hadduu 15 sameeyo, shan buu la baxayaa. 10-ka hadduu meesha ku daayo waa loo korinaya, haddii kale meesha ku joogaya. Taas waxay ku xiran tahay qofka aqoontiisa iyo cilmigiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Doctor Maxamed Boosaaso. Waxaan filayaa inaad fahamtay oo aad isu diyaarinaysid ragga 100-ka Waqti aan fogeyn. Laynka kale ee telefoonka waa hagaag. Daawadayaal, weli telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka sharikadda Gold Star Life. Maxamed, arrinkan aad ka dhawaajisay ee aad tidhi 10%kiisa qofku haddii uu daysto waa loo kordhinayaa. Haddaan baahi u qabo inaan shan qaato, shanna aan reebo, limitkayga meeshiisi ma u ahaana mase culeys kale iga soo gaaraya xaggeena?
Haddii akoonka in uu qofkii laba jibaaro uu rabo, waa inuu 10 tobankaas uu meesha ku daayaa. Haddii kale waa uu la bixi karaa waqti oo xaq uu u leeyahay, asagaa lacagtan shaqaystay. Markuu la baxo, micnaheedu waxay tahay asagoo 10% sameeyey, hadduu la baxo 10 percentage, wuxuu joogayaa 50kiisi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wuu la bixi karaa. Anagu dadka waxaan kula talinaa, waxaanu dadka kula talinaa in waqtiga muddooyinka hore dhan ay la baxaan, ay la baxaan, la baxaan, la baxaan, ay lacagta dhadhamiyaan.
Aad iyo aad. Midda ku saabsan shakhsiyaadka waad sheegtay suuqa ku jira, waad soo dhoweysaan, aqoontooda ayayna ku meel maraan, tababar idinkuma bixisaan dabcad saad sheegtay, lacag dadka kama qabataanoo lacagtooda kuma shaqaysaan saad sheegtay. Intaasoo dhan waa wax dadku ay arki karaan in lagu dhiiran karo. Marka laga yimaado dadka caadiga ama shakhsiyaadka, shirkado kaloo waaweyn ama dowladaha qaar hadday u hanqal taagaan inay idinla shaqaystaan, arrintaa soo dhoweyn miyaa jirta mise dad un baad ku egtiin adinku?
Anigu heshiiska investorada aan la galnay waxay tahay oo keliya dadka aqoonta iyo xirfadda leh. Oo yacni Global Star Life ahaan waxay u dhexaysaa investorada lacagta lahaa, milyaneerada iyo dadka aqoonta lahaa, si aan meel isugu keenno, kadibnana ay u kala faa'iidaan, qofkan investoradana faa'iido u helaan, traderkan faa'iido u helo, lacagtii uu meesha gelin lahaana ay ka badbaado. Balse waqti xaadirkan ma jirto jaanis kale u bannaan dowladaha ama bulshada kale, balse waxaanu nahay dhalinyaro aad u firfircoon, aqoon leh. Waxaanu insha Allahu tacaala mustaqbalka doonaynaa in waxyaabo fara badan bulshada aan kusoo kordhino oo weliba ka baxsan dhinaca online-ka oo ah physical businesska, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Taasna gadaal baan ugu socodsiin doonaa.
Aadaa umahadsantaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, ha walaal, may maqashaa? Waa hagaag, qofkaas ima maqlo. Waxaan rajeynayaa inaan ismaqli doono. Dabcan su'aalaha dadku way iska daba dhow yihiin. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsaned Cagma Dhige.
Si wanaagsan, magacaaga?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo shirkadda, yaa idinka mas-uula, yaa idinka dameena, waddankeeba idinka mas-uula, dhaqaalo tirisoor adduunyada baa sharciga idinka yaallaa ma jirtaa? Oo hadhow haddii shirkaddu khasaarto ee bixinaya ee khasaaraha, ama yaa damaanad qaadaya dadka hantida idin dhiibanaya?
Waa hagaag, waa su-aal fiican. Maxamed, arrintu waxay u badan tahay xagga mas-uuliyadda, yaa idinka mas-uula, yaa damiin idinka ah, xaggeed haysataan, yaa laidinkaga dacwoonayaa. Laakiin wuxuu u dambaysiiyey lacagta dadka idin dhiibtay. Taa marka dhiibashada inaysan meesha ku jirin dabcan waad sheegtay. Ka bilow bal, halkaa ka soco, Maxamed.
Horta annagu investorada qaabka annagu noo aamineen ama qaabkaan heshiiska ula galnay waa mid gooniya, oo yacni iyagu se annaga noo aamineen waa wax gooniya oo system baan u sameynay. Laakiin dhinaca bulshada anagu wax lacaga kama qabano. Annaga bulshadii u danaynayno oo ugu danaynayno laba qodob. Mid, inuu qofkii hantidiisii uusan suuqaan iska wada gelinin, uusan si uusan u khasaarin, oo yacni 90% dadka khasaaran xaqiiqday inuusan lacagtii khasaarin, iyo inaan caawino dadka awoodda aan u lahayn inay lacag fara badan suuqaan uga shaqaystaan. Suuqaan lacag fara badan buu qofku u baahan yahay inuu uga shaqaysto. Marka wax damaanada ah oo aan garanayo, yani maadaama aynaan hanti qabanin, ma jiri karto. Maxaa yeelay damaanad waa insurance oo kale baan u fahmaya, umana baahnin oo yani maadaama aynan hanti dadweyne aynan qabanayn.
Waa hagaag. Midda uu leeyahay yaa idin maamula, yaa iskale lacagtaanuu kuleeyahay, waddankee ayuu kuleeyahay? Isagu wuxuu malaha u haystaa inaad sheegi kartid waddan hebel ama shirkad hebel. Arrintaa ka waran.
Lacagtan waxaa hanti u leh investoro aad u waaweyn oo ay isugu jiraan Chinese, Ay isugu jiraan Maraykan iyo Yurubiya, waana investoro markaas inta isku yimaadeen awil horeba dad ay ku shaqayn jireen, haddeertaana fikirkan yimaaday inay dadka iyagoo guryahooda jooga loo dhiibo ama marka investoro ma jirto wax aan magacaabi kara ama
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waddamada aad sheegtay ayay ka socdaan. Waa dad maaliley ah, waa dad xoololey ah oo isu tegey oo barnaamijkan kana faa'iidaya una faa'iidaysanaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal. Maxamed, ma ku tala jirtaan xafiisyadiina iminka waa xagga Zambia iyo xagga Soomaaliya inaad ballaarisaan oo aad meelo kale ka furtaan? Dadka jecel inay xafiisyadiina booqdaanna miyay tegi karaan oo dad mayay la kulmayaan Gold Star Life ka tirsan? Arrintaa ka waran.
Horta ganacsigan ay dadku ka shaqaysanayaan gebi ahaanba waa mid online oo ma ahan xafiis, ma jiro xafiis physical ay booqanayaan, oo adduunka o dhan maanta online buu kusoo aruuray. Oo waad dareemi kartaa, markii xafiis la furo waxaa imaanayo qarashaad kusoo baxay, waxyaabo fara badan oo kusoo wada baxay. Marka sidaas daraaddeed ma jirto wax xafiis ay booqan kara, lakin mustaqbalka haddii aynu helno ugu yaraan tradero tiro badan oo aqoon u leh oo suuqan investoradina u faa'iideya, ayagana isku faa'iideeyo, mustaqbalka insha Allahu tacaala wax naga hor inooga hor istaagsan ma jiro.
Aad iyo aad. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowo walaal, magacaagii, halkaad joogtay iyo su-aashaada.
Magacayga waa Maxamed Siyaasi, waxaan ku noolahay Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Ganacsiga forex muddo waxaan ku jiraa 3 sano ah, personal ahaan ama shaksi ahaan u ganacsada, ma fahanta?
Si fiican.
Barnaamijkan isaga ah oo Gold Star Life waa arkay oo xataa Telegramkoodan ku jiray, laakiin waxaa isku kay qaban waayey oo aan ku arkay meesha $300 oo fee lagaa qaadaa. Waxaa lagu dhiibaa akoon $25,000 ku jirto ama $50,000 ku jirto. Kadib waxa aad soo saarto 50% oo macaashkiya lagu soo diraa. Marka waxaan fahmi waayey kambanigu, shirkaddu maxay iga faa'iideysaa? Tusaale, $300 oo fee laga qaado, documentigii baa diray, akoon baa liisoo diray. Akoonkii waxaa ku qoran haddii aan khasaaro, tusaale 2,500 maalintii, inuu akoonka xirayo. Shirkaddii meeshaas waxaa ka muuqato inaan khasaariyey oo khasaare ku keenay. Waxay iga faa'iideyso shirkadda aniga personal waxay iga faa'iideyso, ilaa hadda barnaamijkay udhigeen waxay tusinaysaa in aniga lii faa'iideynayo. Hay'ad gargaarna ma aha oo macaawino bixiso, waa nooc mina businesskii kamid ah. Waxaa laga qaadan waa $300 oo fee ah, lacag fara badan oo 50,000 ama $25,000 la dhiibay. Kambanigu muxuu iga faa'iidaya aniga marka?
Waa su-aal fiican. Siyaasi waxa uu joogaa Nairobi. Maxamed, feega la dhiibay kasakow lacag laygama qaadin buu kuleeyahay, maxaa aniga layga faa'iidaa? Adinka ma waxaad tihiin urur caalami oo dadka deeqsiya? Arrintaa ka warran, Maxamed. Su-aasha siyaasi Nairobi buu joogaa.
Horta xaqiiqdii, yani markii qof markaan u hadalno business, markuu qof sameynayo ama shirkadii sameynayso, waa inay faa'iido ugu jirtaa oo faa'iido la'aan meesha ma jirto.
Nacam.
Annagu marka faa'iidada ugu jirta waxay tahay numberka horta marka koowaad in aanu helno dad tiro badan oo aqoonta suuqaan u leh oo ka shaqaysanaya. Kow, lacagtaas heshiiska wuxuu ka dhexeeya traderka, investorka, so 50-50-ga traderka ama qofka yaqaanka ah iyo investorkiiba 50 iyo 50 qaadanaya. Balse 50-ka kun wuxuu bixiyey $300 oo bixiyey. $25,000 marka wuxuu bixiyey $140 tusaale ahaan qiyaastii. Lacagtaas waa lacag ku baxaysa shaqaalihii shirkadda, waa lacag ku baxayso systemkii aan geynay oo sahlayay in qofka uusan lacag badan hal maalin wada khasaarin. Lacagta loo ogol yahay maalin uu khasaaro hal loo ogol yahayna waa 10%. Marka investoradu waxay ku fikirayaan ma ahan halkaas qof oo faa'iida darrada keenaya, waxay ku fikirayaan inay helaan bal 5, 10 qof, 20 qof, 30 qof aqoon leh, 30-kaas qof oo fikirayso, 30-kaas qof oo mar walba joogto faa'iido ku samaynayso. Faa'iidada laga rabana waa 5%. Percentage. Waxaan aaminsanahay inay samayn karaan. Marka Waxay tahay inaan dadkiina investoradii faa'iido helaan, annagana suuqii ayna badbaadinta dadka inaysan lacagtooda suuqa wada aan ku caawino.
Aad iyo aad, Maxamed, marka la fiiriyo, dad badan baa waxay isweydiin karaan dadka iminka xiriirka aad leedihiin suuqa ku jira, kulan sanadeed ama lixdii biloodba mar aad ku wada isku arki kartaan dhinaca muuqaal aragga, ama aad meelo ku kulmi kartaan inta laysu yimaado la isweydiiyo sida wax u socdaan. Arrimahaasi ma jiraan? Waa sidee xaalkaasi?
Xaqiiqdii habeen waliba Isniin ilaa iyo Jimco waxaanu qabanaa, Isniin ilaa iyo Khamiis waxaan qabanaa kulmo aan ku kulmay qadka online ah oo ay sida hadda dadkan su'aalaha ay weydiinayaan ay halkaas ku weydiiyaan su'aalaha si toos ah, dadkii oo dhanna ay ku jiraan dadkii memberka ah, ay ku jiraan dadka. Marka meetingada kaloo eventyo waaweyn oo location lagu qabto oo laisku yimaado mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala, marka corona ka baxo, waynu jecel.
Waa hagaag. Su'aalo badan ayaa la isweydiiyey ama xaggayga ama bulshada oo aad aad uga kaafiso, kaaga mahad celinaya. Fariintaada ugu dambaysa, maadaama aad tahay guddoomiyihii sharikadda Gold Star Life, dad badanina ay wax ka filan karaan, dad badan oo ku jiraan ay iminka ka markhaati kaceen hawshu siday u socoto iyo weliba iyagoo dadka ku dhiiri gelinayey barnaamijkan markay arkeen, muxuu yahay fariintaada ugu dambaysa barnaamijkan, adigoo maamulihii guud ee sharikadda Gold Star Life ah oo Germany jooga? Soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan kula talinayaa dhammaan dadka suuqan ka shaqaysta. Anigu waxaan la hadlayaa waa dadka aqoonta suuqan, lama hadlayo dadka aqoonta suuqa aan lahayn. Waxaan la hadlayaa dadka aqoonta suuqan aqoon suuqan u leedahay. Walaal, waad ogsoon tahay waana ka warqabtahay suuqan lacagta aad gelisay, waad ogsoon tahay lacagta aad gelisay in iyo faamilkaaga ay u baahnaan tahay. Waad ogsoon tahay lacagtaas inay maanta wax kale ku qaban lahayd. Maanta waxaa haysataa jaaniskii aadan hantidaadii oo hal lug ah gelin, aadan ku wada isticmaalin. Waxaad haysataa jaaniskii adiga oon hantidii qoyskaaga inaad ka soo qaatid aad suuqan wada gelin inaad suuqa ka shaqaysatid. Waxaan kula talin lahaa marka ugu horeyso communityga la soco siday u socdaan inta aadan hantida oo dhan suuqa gelin, maadaama aad suuqa ku jirto. Dadka keliyaan la hadlaya. Taas waa mid. Midda ugu dambeysa, waxay jiraan suuqa aqoonti oo Soomaali dadka wax bara, dadkaas wax bara. Haddii dad wanayaan, dad tusaale ahaan danaynaya inay bartaan, raadsada aqoonta dadka wax bara. Waxaa jira dad wax ku bara, free wax kusoo barta, adigoo noloshaada adduunka haysto haddana wax labaad abuuro. Dadka kalena sidaas oo kale aad baan u mahadsan tahay.
Wagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay mudane aqoon-yahan dhaqaalyahan Maxamed Cali Maxamed Qotonsey, maamulaha guud ee sharikadda Gold Star Life oo fadhiyadooda yihiin Soomaaliya gudaheeda iyo Zambia. Waa kaaga mahad celinaya adigoo jooga Germany inaad barnaamijka ka qayb qaadatay oo bulshada aad usoo bandhigtay xaalka guud ahaanba Gold Star Life ay uga dhigan tahay ama ay u macnaynayso bulshada. Dabcan barnaamijyo kale ayaa jiri doona biidnillahi kariim. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa Cabdalla Cumar Mudhiir iyo weliba Cabdixakiim Alfiqi oo barnaamijka igala qayb qaatay xagga farsamada iyo muuqaalka. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waxa uu idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.